Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoosto sanadka 2025. Daba barnaamijku waa kii galabnimo, waxaanu kusoo gudbinaynaa wixii warara ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Netanyahu iyo wasiiradiisa iyo taliyayaasha ciidamada qaarkood ayaa kulan hadda uu u furmay. Tolow ma ku jiraan Ben Gvir iyo Smotrich? Haddaba maxaa kulankan uu kaga duwan yahay kulamadii hore oo ay warbaahintu aada uga hadlayaan? Haddaba kulankan iyo warar horudhaca oo kasoo baxay, annagu laftirkeennu waa kaan ka hadlaynay kulankii ay lalahaa Gaza lagu qabsanayaa iyo go-aan ka soo saarayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka qaybtaa ku faahfaahin doonaa iyo kulankaas. Sheekada la yaab kale barnaamijka galabtaan idinkugu hayo, askarta isku buuqsan Israa'iil ee dagaalada kusoo dhaawacmay ayaa mudaaharaad waxay ku bilaabeen inay ka hordhigaan wasaaradda gaashaandhigga. Khamiistana waxay yidhaahdeen waa isballansaneen dheheen. Kuwii fiyooba meelay ka haystaan Netanyahu, hadda askartii waalnayda ugu soo darsoontay. Dadkii Yuhuudda ahaa ayaa yaaban, askari wareersan oo maskixiyan isku buuqay oo mudaaharaad samaynaya yaa u joogayay leeyihiin. Haddaba sheekada oo aada looga hadalayo maanta wixii ka dhacay Talaabiib ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Siisi oo marmarsiyo u samaystay xiritaanka macbar Rafax uu weli xiran yahay, haddaba muxuu ku marmarsiyooday oo uu qiil ugu sameeyey? Sheekadaas iyana waan idiin hayaa. Ingiriiska oo qirtay in maalinkii dagaalka uu bilowday ilaa hadda ay basaasid ku jiraan diyaaradihiisa wax basaasa oo Gaza dusheeda ay taagan yihiin si ay xogta ay helaan ugu gudbiyaan maxaabiista laga haysto Israa'iil, laakiin muddo 2 sano ah oo ay basaasnimo wadeen waxba ma isugu tooseen, xaalkoodu siduu yahay? Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno haddii warar cusub soo kordhaan waan idinla socodsiinayaa. Waxaanse idin xusuusinayaa in maanta ay ahayd Talaado, qaybta qisooyinka Nadaara 2, dadka jecel qisooyinka iyo arrimaha ku saabsan iyaguna qiso cusub ayaynu soo gelinay maanta. Halkaas ayay iyaguna marka ay barnaamijkan daawadaan kadib ay ku feesteynayaan. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa marka ugu horeysa kulanka hadda furmaya ee dhex mari doonaa Netanyahu iyo xubnaha golihiisa wasiirada. Waa la xaroonaya le, hadda kulanka waa socdaa, laakiin waxaa la yaab leh Netanyahu ma uusan ku casuumin, sida wararku hadda ay leeyihiin, Ben Gvir iyo Smotrich. Way ku qasayaan isiri kuwaas. Dhanka kalena abaanduulaha ciidanka ayaa ka qaybgalaya oo aan raalli ka ahayn, sida la sheegayo, qorshaha ay Netanyahu iyo kooxdiisa wataan oo ah wax walba ha lagu sameeyo Gaza si loo soo qabto oo loo qaato. Ciidankuna waxay taagan yihiin meeshaan iska qaba maaha, sanooyinay qaadaneen.
Haddaba marka waxaa leeyahay Netanyahu iyo wasiirada kooban iyo taliyaasha ciidamada oo hadda kulankooda hadda galay, maxaa laga filayaa, iyadoo shalay oo dhan lalahaa Gaza oo kaamil ah inay qabsadaan ay rabaan, iyadoo dadku ay lahaayeen maxaa ka hortaagan hadda? Haddaba sheekadaa wixii laga qoray haddaan idinla wadaago. Mas-uul Israa'iili ah ayaa wuxuu sheegay golaha wasiirada inay ka doodayaan xilligan qaabka loo qabanayo Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom oo soo xiganaya mas-uuliyiin dowladda Israa'iil ka tirsan ayaa waxay sheegeen in durbaba la hor keenay kulanka maaliyadda ama lacagta ku baxayso qabashada marinka Gaza oo golaha wasiirada hadda ay dood ka leeyihiin. Haddaba joornaalku wuxuu leeyahay lacagta lagu qabanayo Gaza ama qarashka ku baxaya Gaza oo dhan in la qabto waxay gaaraysaa 2.9 ilaa 5.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inaanu shirka uga yeerin Ben Gvir iyo Smotrich si ay kulanka uga soo qayb galaan. Waaye marka maxaa leeyahay doodda ugu horeysaba horta qarashka, qarash badana loo baahan yahay, ciidan badan in la keenaa la rabaa, maarata hub cusub ba la keenaa la rabaa, lasoo gado waxyaabo badan. Hubkan hadda meesha ma loo babac dhigi karo. Meesha waxay u baahan tahay ciidan fara badan, wax walba in la keeno, qalab la keeno, si markaa sidii cagafta oo kale dhinac inta laga soo bilaabo magaaladii Gaza oo dhan la qabto. Taasna suuragal ma ah. Rag baa wax kaala dhexeeyaan, iska soo qaba maaha. Ciidanku marka way og yihiin meeshaa. Marka waxaa jirta laba koox waaye, siyaasiyiinta iyo askarta. Askartu waxa meesha ka socda way ogyihiin, igu soo bood inaysan ahayn, laakiin nimankan siyaasiyiinta ah ayay baashu la fududahay. Haddaba marka goordhow Aljaziira ayaa iyaduna kulankaa wax ka qortay. Waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa goordhow isna wuxuu qoray oo soo xiganaya mas-uuliyiin dhinaca siyaasadda ah oo Israa'iiliyiin ah in maaragtay weli aan la gaarin go-aan kama dambaysa oo Netanyahu uu ciidanka ku amrayo inay ku qaadaan weerar cusub oo meelaha kala duwan ee Gaza ah, si markaasi Gaza loo qabto. Marka go-aan rasmiya weli Netanyahu arrinkaa kama gaarinaa leeyahay. Laakiin waxay leedahay Aljaziira, abaanduulaha ciidanka Iyaal Zamir ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay inuu iscasili doono haddii khudadan ama tallaabadan lagu adkaysto oo la yidhaahdo ilaa wa ilaa si kaamil ah kusoo qabo Gaza. Marka wuxuu yidhi waa la joogi lahay Gaza iyadoo bannaankeeda la taagan yaha, marba la galaya, lasoo noqonaya, ciyaalkan alyaasiinka wata nafta u keenay askarta eber ka dhigeen. Marka askartii amar socda in la yidhaahdaa waxbaa ka dhacay uu leeyahy meeshaas, aniga waxa meeshaa ka dhacaya kuma jiro. Marka sheekadu marka way nusan tahay. Kulanka nimankii marka hadday hawshiisii ku jiraan, jaa wararkan soo dusdusay ayaa la helay, laakiin kulanka natiijadiisa iyo waxa uu Netanyahu meesha ka sheego iyo go-aanka uu amarada uu bixiyo waa la arki doonaa. Weli way dhiman yihiin. Barnaamijkayga caawa ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii kulanku soo dhammaado. Marka hawshaa sidaas ayay u soconaysaa. Sheekada kaleoo xiisaha leh ee Israa'iil gudaheeda aadka loo hadalhayo oo warbaahinta Israa'iil laga hadalhayo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a askarta dhaawaca ah qaaraa maskaxiyan u wareeray. Kuwiyaa marka waxay leeyihiin askarta taliyaasheenna ah iyo si xunay noola dhaqmayaan. Marka annagu maaragtay maskaxdeena waa isku buuqsan tahay dagaal iyo waxaan, iyaguna waxay leeyihiin iskuma buuqsanidiin, waa beyntiin, dagaalkaa diidaysaan. Marka waxyaabo badanay noo diideen oo naga gooyeen. Marka haddaan arrinkaa wax laga qaban, annagu tallaabaan qaadaynaa. Waxay ku hor mudaaharaadayaan wasaaradda gaashaandhigga horteeda Khamiistana. Mudaaharaad weynaa isku ballansaneen dheheen, askarta wareersan oo dhan oo soo dhaawacatay aa isku imaanaysa. Beenaana nalaga sheegay dheheen, dadkeena maskaxyana iskugu buuqsan. 10,000 waxaas ma jiraane dheheen, 27,000aanay dheheen, 27,000 oo askari oo maskaxiyan isugu buuqday.
Weliba waxaan kaloo idiin sheegaynaa, ay dheheen, 27-kan waxaa ka sii darnaa doonta 3 sano kadib 100,000-aa gaarayna, ay dheheen, oo wareersan oo waalan. Maxaa dhacay? Kuwa hadda meel yar iska haysta kulaha, xarigga markuu go'i rabo meeluu iska haystaa mogta. Kuwa marka kulaha maskaxdooda ay tahay kulaha, marka midba maruu soo furmaa kulaha, marka 100,000 waa gaarinaa. Marka sheekadaasa waxay noqotay sheeko la yaab leh. Netanyahu kuwii fiyoobaa uu qaati ka taagan yahay, kuwa waalan hadday uga soo darsamaan maxaa yaalaa laleeyahay. Marka aad tusoo wararkan xiisaa leh ee hadda la hadal hayo, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay militariga dhaawacmay, gaar ahaan kuwa xoogaa maskixiyan isku buuqay, ayaa waxay sameeyeen olole ay markaasi xukuumadda ay kaga soo horjeedaan. Haddaba warbixin ayay maaragtay laga qoray sheekadan. Waxaa leeyahay askartan iyo saraakiil iyo askara isugu jiraan dhaawacmay oo weliba dhinaca nafsiyan u wareersan ayaa waxaa la sheegay inay sameynayaan mudaharaad wasaaradda difaaca horteeda ah iyo xarunta hoggaanka abaanduulka ciidanka ayaa mudaharaad ayay ku sameynayaan. Waxayna sheegeen Khamiista in mudaharaadkaa ka weyn uu dhici doono. Marka waxay leeyihiin tirada hadda cadadkeenu wuxuu dhan yahay 27,000, laakiin wuxuu gaari doonaa, ay leeyihiin, 100,000 3-da sano ee soo socota. Nimankanu marka warkoodu waa cadyahay, dadka waalwaalana xamlo sameynaya doosha meesha. Marka waxay leeyihiin askarta waxa waalima jirtay, fulanimo waa dagaalkay diidayaan. Nin kasta wuxuu leey, ah, waa waalana, maskaxdaa laga galay. Marka meeshii inay waalan yihiin iyo kalaa la kala garan waayay dadkiyaa leeyahay. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, ninkii Siisi ahaa ayaa maanta wuxuu sheegay, maalmahan oo dhan waa la xamanayay, may waxaa la yidhi qof xantiisa moog ma jiro, moogtahay ninkan. Marka waxaa la yidhi ulakacay Masar waxay u xirtay Siisi iyo macbar Rafax, gargaarka inay ka geliyaanay ahayd, way diideen. Marka ninkii marmarsiyo marka maanta u samaynayaa wuxuu leeyahay annagu meeshan maxaabiisaa la daynaa iyo kan iyo meesha way ka weynaatuu dhah, dadkan in maaragtay la gaajaysiiyo oo qadiyadooda meel looga dhaco, laga safriyo waddankooda la rabaa. Marka haddaan xuduudka furno, dadkanna way gaajaysan yihiin, way iska soo yaacayaan inta ay rabto Israa'iilna intaas waay. Annagu wixii gargaaray waxaasaa u furaynaa maahane, laakiin dadkan in la haajiriyo, dhulkooda laga haajiriyo sida Israa'iil iyo Maraykan ay rabaan ma yeelaynu dhahay. Marka ayagu haddii xuduudka aan furno dhibkaasaa imaanayo kuleeyahay ninkaas. Marka aan iditusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray wakaaladda wararka Anadol, waxay leedahay Siisi wuxuu sheegay dagaalka Israa'iil ee Gaza ka socda inuu hadda isu bedelay gaajaysiin, xasuuq iyo in qadiyadda Falastiin meesha laga saaro. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa Talaadada maanta ah wuxuu ka sheekeeyey dagaalka Gaza, wuxuuna sheegay inuu dagaalku isku bedelay gaajaysiin, xasuuq iyo in dadkan la sifeeyo oo meesha laga qabsado Falastiin. Kelimadan ayuu jeediyey madaxweynaha Masar xilli uu shir jaraa'id ay wada qabanayeen isaga iyo madaxweynaha Vietnam Lawong Kuwong ninka la yidhaahdo, kaasoo booqasho ku tegay caasimadda Qaahira. Siisi waxa uu sheegay dagaalka Gaza ka socdaay waxa uu markii hore ujeedadiisu ahayd in maxaabiis iyo waxa kan la sii daayo, laakiin hadda wuxuu isku bedelay in dadka la gaajaysiiyo, la xasuuqo, qadiyadooda meel looga dhaco si markaa meesha looga saaro. Waay marka ninkan marka wuxuu leeyahay sheekadaasay nimankanu damacsan yihiin. Xuduudka marka haddaan furno, dadkan gaajaysan oo meelay aadaan waayo way soo cararayaan, waa looga soo baxayaa, dhulkiina way qaadanayaan. Annaguna marka waxaan rabnaa dadka inaan meeshooda ku hayno. Aa ku haysida gargaar maa u haysaa? Ma gelisa gargaar? Gargaar ma gelinayo, meesha waa ku hayaa uu leeyahay. Marka arrinkaa isaguna dood badanaa marka ka taagan. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib, Ingiriiska oo qirtay inuu u basaasayay Israa'iil muddo, isagoo diyaaradihiisa istidlaaca ama kuwa wax basaasa ay mar walba dul heehaabaan Gaza si ay maxaabiista u ogaadaan meesha lagu hayo. Haddaba ma ogaada Ingiriisku mise hawshaas waan geli doonaa.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si deg dega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Talaado, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Ingiriiska ayaa qirtay in diyaaradihiisa wax basaasa ay Gaza basaasaan. Sheekada marka waxay ka dambeysaa leeyahay nin wariya oo caana oo Ingiriisa ayaa magaalada London wuxuu kula kulmay taliyaha ciidanka cirka Ingiriiska. Markaasuu social mediaha soo dhigay. Taliyihii wuxuu leeyahay: "Waxaan ku weydiinayaa, waxaad nooga warantaa basaasidda Ingiriisku ay basaasaan Gaza oo Israa'iil ay u basaasayaan, arrinkaa diyaaradaheenu ka qayb qaadanayaan oo qoladan dadka xasuuqaysa wax loo basaasaya, ka waran?" Ninkii isagoo cararaya oo aan wax ka jawaabin ayuu gaari galay, waa lala tegay. Ninkii taliyaha ciidamada cirka Britain ahaa wuu orday. Sheekadu markaa kadib way qasantay social mediahii Ingiriiska wixii oo dhan. Hadda marka maxay leeyihiin? Ingiriiskii way qiranayaan. Marka waxay leeyihiin: "Waan basaasaynay, ujeedadeennuna waxay ahayd maxaabiista halka lagu hayo inaan markaa helno, Israa'iil u gudbino." Laakiin waxba waa arki weynay taaganyihiin. Maxaa la arkaa? Niman dhulka hoostiisa lagu hayo maa la basaasa meeshaan? Marka sheekooyin kalaa socda. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, warbixino ka soo baxay xukuumadda Britain ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha waxbasaasa ee Ingiriisku leeyahay ay dusha sare ee Gaza joogaan si ay u kaalmeeyaan Israa'iil oo waxa ay basaasaan ugu gudbiyaan. Jariirada la yidhaahdo Times ee kasoo baxda waddanka Britain ayaa waxay sheegtay warbixino laga helay dhinaca xukuumadda Britain inay qirteen in diyaaradaha waxbasaasa ay markaa dul hahaabaan Gaza si ay markaa Israa'iil uga caawiyaan helidda maxaabiista ka maqan. Marka waa kaas meeshaa. Marka Israa'iil keliya ma joogto markii lalahaa goormay ahayd, cid kasta nimankanu la shaqaysa oo ku jirta oo hawsha la wada, laakiin reer Gaza wax la jooga male oo aan ahayn Xuutigan oo marmar drone iyo gantaal soo rida maahane, cid kale oo kaalmaysa malaa lagu leey. Haddaba marka waa arkaynaa wixii soo kordha, barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Ha iloobinina qaybteennii ama channelkeennii Qisooyinka Nadaara 2 oo aanu soo gelinay qisadii maanta oo Talaado ahayd, halkaasoo iyaduna dad badan ay ku xiran yihiin. Marka ha lagu faysteeyo barnaamijkii. Waa naga intaa. Fakari aragti noo soo qora, Like gareeya oo share gareeya. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.